Wadahadal toos oo qadka taleefanka ayaa dhexmaray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo kan Turkiga, sida lagu baahiyey bogagga ay dowladda Soomaaliya ku leedahay dhanka internetka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka kula hadlay dhigiisa Jamhuuriyadda saaxiibka dhowlaha Soomaaliya ee Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Wadahadalkooda ayaa xoogga lagu saaray xiriirka dhow ee labada dal, muhiimaddu ay leedahay nabadgelyada iyo xasiloonnida gobolka. Labada madaxweyne ayaa mar kale adkeeyey istaraatiijiyadda iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan iskaashiga difaaca iyo horumarinta dhaqaalaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay doorka Turkiga ee dhiirigelinta wadahadallada nabadeed ee lagu xalinayo caqabadaha horyaalla gobolka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa xusay in Soomaaliya ay soo dhoweynayso dadaalada Turkiga ee waanwaanta iyo wadaxaajoodka garwadeynka ay ka tahay una dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, isaga oo adkeeyey in iskaashi kasta uu ixtiraamayo madax bannaanida, midnimada iyo xuquuqda qarannimo ee Soomaaliya, lana raacayo sharciyada iyo sidoo kale nidaamka caalamiga ah. Dowladda Itoobiya ayaa damaacisay qayb ka mid ah badda Soomaaliya kadib heshiis ay ka seexdeen hogaamiyaha maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo noqon waayey mid miro dhalah kadib markii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii ugu horeysay ee wadahadalkaasi uu soo ifabaxay gaashaankay u daruurtay. Itoobiya ilaa iyo hadda ma aysan ka laaban is-afgaradkaasi ay la gaartay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inaanay marnaba aqbali doonin wax weliba oo ka hor imaanaya madax bannaanida Soomaaliya. Turkiga ayaa bilo ka hor magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ku casuumay labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wejiga koowaad ee wadahadalkaas natiijo rasmi ah kama aysan soo bixin, waxaase dib loo ballamay bisha Sebtembar ee sanadkan 2024. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo dhowaan socdaal ku mariya Geeska Afrika ayaa sheegay in waanwaanta labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay sii soconayso, isla markaana ay Itoobiya dowladda Soomaaliya si toosa uga codsan doonto inay ka hesho dekad ay kala soo degto wixii agab ah, taasi oo ka dhigan in heshiiskii u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo Itoobiya uu meesha ka baxayo. Dhowaan ayaa la filayaa in mar kale labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya wadaxaajood ay garwadeyn ka tahay dowladda Turkiga uu ku dhex maro magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya ayaa bishii Maaj ee sanadkan 2024 waxa uu dowladda Soomaaliya kala seexday heshiis dhanka difaaca ah oo lagu gacan siinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskaasi oo sidoo kale qeexaya in la soo saaro shidaalka dabiiciga ee ku jira badda Soomaaliya iyo in uu la bixi karo kalluunka ku jira badda Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, waxaan isku haysanaa waxay tahay Itoobiya siday badda kusoo gaaray. Waxaanan rabnaa inay usoo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya usoo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Itoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan. Warkaas waxaan filayaa aada inuu cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Itoobiya aan dariska nahay. Shacabka Itoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed darisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal daris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin Marna ma horeyna uma soo dhicin, haddana ma dhacayso. Adduunyadu xeeraray leedahay ay ku dhaqanto oo dowladuhu ka dhaxeeya oo mujtamaca adduunka uu ku wada nool yahay. Soomaaliya taasay ka mid tahay, taasayna u hoggaansan tahay. Markii aan dariskeenna isfahmi weynay, matalan annaga iyo Kenya ayaa beri xuduudda badda meesha ay marayso, Kenya bad Soomaaliyeed ma rabin oo kuma soo duulaynin, laakiin xuduuddii maadaama aan hore loo calaamayn badda meesha ay maraysa, waataan isku qabannay, waa ka wada hadalnay. Markaas afgara weynana maxkamadda caalamkaan tagnay, sida ilbaxnimo ah ayaana naloo kala xukumay, dhib dambena kama dhicin. Maantana Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo saaxiibaa ma dhahaye, waa laba wadan oo walaalo ah ayaan dhahaya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa dowladda iyo madaxda Etoobiya in uu miyirka u soo noqdo oo ay ku soo noqdaan dhaqanka suuban ee caalamka u yaalla, inay ku soo noqdaan oo ay walaalahooda Soomaaliyeed la macaamilaan, maadaama walaalaha Soomaaliya ay macaamilkooda ogol yihiin. Laakiin ha iska iloobeeno waxaas wax ka duwan, ha iska iloobeeno ciidan badan Soomaaliya dejinaynaa iyo saldhig badan Soomaaliya ku yeelanaynaa. Mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo u adeegidda shacabka reer Etoobiya wax problema oon ku qabno ma laha. Sida qawaaniinta caalamiga ay qabto inaan u wada macaamilno, wixii dee kalsooni iyo issii wanaag iyo isku kalsoonaan badan iyo wixii waxaas wanaag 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 unbuu sii dhalaaya ka yimaado mustaqbalka ah waa meesheeda. Laakiin maanta Soomaaliya intaas ayay diyaar ula tahay.
Kooramka intaan waxaa gaarsiiyey xildhibaanada Hirshabelle maanta aadaa jiro, laakiin saaka saxiixay, qeybna ma saxiixinoo safaray aadeen. Guddigii maaliyadda Nairobi laftigiisa ku maqan yahay, seminaar uu jiraa oo dhowr iyo 18 xildhibaan iyagana ah. Marka safaraa jiray, taasaa keentay in kooramka maanta uu buuxsami waayo. Laakiin shalay waxaan isku ogeyn xildhibaanada Hirshabelle aadaya inay saxiixaan saaka kooramka. Qeybaa ka saxiixday, qeybna ma saxiixin. Marka xildhibaanada sharafta leh, shaqadii baarlamaanka aadan ugu xunnahay inay soco weyso oo xildhibaanadii ay maqan yihiin, shaqadii ay ka maqan yihiin, aadan ugu xunnahay. Sidoo kale waxaa aad ugu raaligelinaynaa xildhibaanada hadda fadhiya ee saaka soo shaqo tegey haddana noqonaya iyadoo ajandaha uu furmin, taasna waa aadan idinka raaligelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan sameynaynaa, xildhibaan, waa mahadsantahay. Marka cilladda waxay ka timaad guddiga maaliyadda oo safar ku maqan iyo xildhibaano oo saaxiibadeena Hirshabeelle aaday oo xaflad caawa ka qayb galaya. Sidoo kale maalinta Arbacada kulanka waa jira, haddana xildhibaanada Galmudug iyagana safar ay galayaan. Marka xildhibaanada Galmudug maalinta Arbacada waxaan ka codsanaynaa in falaadka dambe ay raacaano, ay yimaadaan, ay saxiixaan. Oo u sheegnay qaar ka mid ah xildhibaanada hadda saakaan aragnay. Marka kulamada isbuucan inay baaqdaan waa wax fiican ma ahan. Marka sida xeerashaadka uu qabo, marka haddii koorabka ay weyno, barlamaan ma furi karno. Marka maanta ma yeerinayno xildhibaano, laakiin maalinta ku xigta aan yeerino. Marka cilladahaasaa imaadeen, maanta ma yeeri karno. Xildhibaano, raalli ahaada. Shaqada qaranka inaan usoo dhaqsanno waaye. Marka raalli ahaada inta soo xaadirtay. Shirkana maanta waa xiran yahay, waa mahadsantihiin.